Shiina wuxuu ka degay Somaliland orod intuu istaabtay. Maakhirna waa la dhirindhirin waaye. Hadduusan mideeda kale waxa Maakhir loo dhirindhirin waayey, wax isfahma oo wax meesha wax ku wada cunaa la waayey, ama niman guruub oo gaangisa oo isfahmaa la waayey. Hadday Shiine iyo Axmed Foocadda iyo rag walba intay isfahmaan oo ay garaamka ku heshiin lahaayeen, meesha waa socodsiin lahaayeen cabaar. At least xataa haddaan meeshii dowlad noqon, xataa wax dowlad u eg baa la heli lahaa. Saa may dhicin. Ninkii Shiina waa isaga ka cararay, waa isaga halkaa galay. Axmed Foocadde keligiis waa isaga wax wadi waayey, waa isaga rag kale oo xulufaa
Soo qabo egs dadkii miidiyaha kow bilaabay Jamaas Jeesta halka baan ka arkaya.
Haa, Jamaad waa kan, way kula joogtaa.
Dadkii Shiina ka caansan ay ka horreeyey.
Haa, laakiin de iyadu maaha meeshaan ka hadlayno.
Waa kula jooga dartaana usoo qabsada keyso iscelceli waa kula jooga.
Haa, Meesha maaha waxa laga hadlaya shaqa kuma leh.
Salaam abo.
Marka Axmed Food Cadde iyo challenge bay bilaabeen Dhulbahante. Hadda marka Dhulbahante baa waxaa booskii u galay waagii ay Puntland. Hadda Dhulbahante wuxuu noqday Puntland oo kale, Warsangelina wuxuu noqday waagii Dhulbahanta meeshuu taagnaay oo kale. Xabatuur iyo filim bay bilaabeen Warsangeli iyo maalin walba inay dhagax tuuraan oo yacni jalasi dareemaan oo ay
Omarow.
Okay, waaya, waa dhimayaa, ma caadi baan ka dhigayaa, su'aal baan ka dhigayaa.
Suldaankii ka gaaray.
Okay, su'aal baan ka dhigayaa. Marka ma akhirtii hadda iyaantan aad dhirindirinayso keligaa aad waday, ummadii kale oo dhan ay kaaga tagta, xagee bay ku dambeysay?
Aniga?
Maya, waa ninkan Axmed Foocadde. Idris, adigu judge baa tahay.
Omarow, horta dowladda Maakhirsiida Soomaaliya 2007 baa la aasaasay, cidnana challenge kulama jirto. Maakhir iyo Khaatumana waa laba dowladood deris oo walaalaha, wax challenge kama dhexeeyaan. Dadku haddii ayahooda ka tashadaanoo mandaqadooda iyo siday noqonayso iyo noloshooda iyo isku tashi bulsho ay sameeyaan, dee waxa weeye ma aha challenge inay ku jiraan. Reer Maakhir waxa weeye kala aragti duwanaansho badan way jirtay oo muddo dheer jirtay, laakiin Soomaalida waxay tiraa Rooma maalin laguma dhisin. Sida waxa weeye noloshu ama dowladnimadu istiba badan bay martaa. Shacabka iyo dhalinyaradu maanta si wanaagsan bay u dadaalayaan, meel fiican bay maraysaa. Doorashaa ka dhacday gobolka Sanaag, waxaa lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Goorma?
Madaxweyne Cali Axmed Faatax. Inuu iskhaafinta iga daayo dee iga baxda. Madaxweyne Cali Axmed Faatax ayaa madaxweyne ka ah, xukuumad dhammaystiran oo gole wasiirada, saraakiil ciidan leh. Waxa weeye taliya ciidanka Maakhir waxa weeye maanta Xamar buu joogaa, waxa weeye caasimadda Soomaaliya joogaa, Jaamac Okay, Generaal Jaamac Okay. Waxa weeye xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo siyaasiyiintii reer Maakhir, ruucdaayadii, waxa weeye iyaguna waxna dalkii bay joogaan, waxna Soomaaliya joogaan. Marka iyo meeshan waxa weeye kala gurasho ma kala xulasho miyay ahayd? Dadku ayahooday ka tusteen, cid walbaana waxa weeye noloshooda iyo mustaqbalkooda deegaankooda dhisanaysaa. Ciddii intaa dhaliil u samaysa oo waxa weeye ka xun oo istiraahdo gondolool ka raadi ayaa jalas ah. Marka waxba kuma dhex jiraan Maakhir iyo Khaatumo, dad isdiidan maaha, dad walaalaa weeye, dad isku difaaca weeye, dad isku aragtiya weeye, dad daris wanaag iyo waxa weeye iskaashi dhaqaale iyo iskaashi amni ka dhexeeya weeye. Marka jalasnimadu aday kaa muuqataa oo marow, anagu jalas
Aniga kuma jiro, aniga meel lama haysto, aniga nin laftirkiisa.
Adaa ka dhex raadinaya godolool dee hadda Maakhir iyo Khaatumo.
Inaad fiiri, aniga sida Keysoo kalaa banaanka la isoo dhigay.
Maya.
Puntland banaanka laga soo dhigay khayraadkeeda aniga lafteydan kaala hadlayaa, Puntland khayraadkeeda waxba kama cuno.
Godolool iyo dhaliil iyo waxa weeye iyo jambal iyo fili.
Banaanka layga soo dhigay, niman baa isku koobay.
Omarow.
Laftirkeyga sida kiisaan xanaaqsanahay.
Omarow, Omarow, dhegeyso. Anagu carruur ma nihine.
Yiri sida laftirkeyga sida kiisaan xanaaqsanahay, adiga hay jaaj garaynin, adaa masayrsanahay dhihin, aniga maxaan ka masayraa?
Horta dhegeyso dee. Maya.
Waxa ma hayo.
Okay, way okay, way yacnihii aniga Kaysana ma oran Maakhir baa sideera, anna ma oran.
I don't have nothing.
Wanaag iyo walaalnimaa naga dhexaysa annaga iyo reer Khaatumo. Cidda godolool ka dhex raadinaysa Maakhir iyo Khaatumo ama nafis siyaasadeed waa adiga.
Adaa hadda dhaliil iyo waxbaa jalas ah ka sheegay. Soo lama oran karo adaa jalas
Okay, Idrisow, maxay kula tahay fikir ahaan? Waad dhegaysanaysee, ma waxay kula tahay Khaatumo inay Maakhir u samaysatay, hebelba waa samaystay, anna aan samaysto, mise waxaad u aragtaa nidaam iyo dowlad hirgeli kara inay tahay?
Ugaas, horta waa su-aal fiican. Maaqir iyo Khaatumo markii la yiraahdo, horta Khaatumo waxaa la aasaasay, haddaanan qaldanin, 12-kii January 2012-kii. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne ahaa, Cabdiweli Cali Gaasna wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha.
Aad baad u haysaa.
Aad baan u hayaa. Labadooda maamul ahaan markii la yiraahdo, Khaatumo horta horreysay. Dhulkii ugu badnaa ee lagu diriro oo markaa dagaalkiina uu ka dhacay waqooyi wuxuu ahaa markaa dhul Dhulbahanta deegaan ahaan uu leeyahay, oo deegaan Warsangeli laguma dagaalin. Marka deegaano yaryar iyo meelo yaryaroo waxyaabaha maalin maalin ay wax ka dhacaan oo deegaan Warsangeliya markii laga soo tago, dagaalka saxda ah mar walba deegaan Dhulbahantuu ka dhici jiray. Waad ogeydeen Laascaanood dagaalkeedu 2023-kii ma bilaaban, oo 15 sano ka hor laysku dilay, oo ka hor baa laysku dilay. Marka nimankan Maaqir waa niman deegaan ahaan markii la yiraahdo gobolka Sanaag bay kasoo jeedaan. Gobolka Sanaagna inta ugu badan maanta gacantooda ku jiraa, ama Puntland calankeeda ha ka taagnaado ama Maaqir ha ka taagnaado, horta waa deegaan ayaga gacantooda ku jiro markii laga reebo magaalada Ceerigaabo oo caasimadii gobolka Sanaag ah. Marka nimankan aniga waxaan aaminsanahay, Maaqir ahaan waxaan aaminsanahay inaysan ka soo horjeedin ama aysan ka maseersanayn jiritaanka Khaatumo, balse ay doonayaan inay ismuujiyaan inay yihiin niman la mid ah ama la siman walaalahooda Harti Dhulbahante. Iyaguna marka ay doonayaan haddii nimanka Harti Warsangeliya Dhulbahante hadday maamul samaysanayaan inay 50-50 u kala qaataan oo ay u sinaadaan, ama madaxweyne ha noqoto ama caasimad ha noqoto, inay u sinaadaan oo aysan mar walba tii shalay Puntland ka qabsatoo kale aysan ka qabsan, oo Dhulbahanta iyo Warsangeliya haddii markii la fiiriyo kale iyo Dishiishoo kale, dee maanta Puntland markii la yirahdo Majeerteen baa qof walba kusoo dhacaysa.
Hal point baan kugu daray.
Marka ma rabaan sidii maamulka Puntland oo kale waxa ay ka yihiin oo kale ama gudoomiye.
Hal Su'aal baan kugu dhex darayaa.
Haye.
Yay marka iyagu hadda farabaxsi ka noqonayaan ama ay ka xoroobayaan ama ay ka qaadanayaan maamul ama nidaamka ay kala noqonayaan ay ku jireen, ma Puntland mise Khaatumo mise Somaliland? Ilaa saddex bay udhexeeyaan.
Fiiri, ka xoroobayaan, fiiri, annaga Ingiriis baa dhulkayga
Ka xoroobayaan maxaa? Okay, sug, waa ereyga waa ka noqonayaa.
Ingiriis baa dhulkayga qabsan waaye, niman cid
May ka xoroobayaan, waxay noqonayaan dad la adoonsan.
Okay, Okay, way yay ka baxayaan oo yacni nidaam kula jireen iyo
Luuqadda isku hagaajin.
Ah, saas waay.
Ah, iga raali, excuse me.
May ka bixid haddii la yidhaahdo, dee Puntland bay ka baxayaan.
Puntland bay ka baxayaan.
Puntland bay ka baxayaan oo deegaanadooda inta ugu badan.
Dhulbahante Khaatumana Puntland buu ka baxay.
Maya, Khaatumo Puntland kama bixin. Dhul Khaatumo ay iska leedahay ama Dhulbahanta uu degan yahay oo maanta Puntland ay haysato ma jirto. Nimankaa Isaaq iyo Samaroon iyo Madhibaan ay wax ku darsadeen, wuxuudiina waa ay la soo laabteen. Nimanka maanta Puntland weli wax ugu darsan yihiin waa ognahay anoo xildhibaano badan ay Dhulbahantuhu ku leeyihiin Puntland. Waa niman Harti ah, waa niman yacni majority kaalin saddexaad ama kaalinta labaad geli kara markii Puntland la yidhaahdo, laakiin deegaan markii la yidhaahdo dhulka oga.
Idrisow, taariikhda la qariyaa jirta, taariikhda Nimankan oo qariyaan iyo Oomaar iyo reer Puntland qariyaa jirta, laakiin Oomaar waan weydiinaya.
Aniga horta hay aanaynina Puntland waxba kuma haysto, banaankan ka taagnaa. Fankeediina waa laigala wareegay, maamulkeediina waa laigala wareegay, kacaan baa qabsaday. Aniga hay aanaynin.
Ninka la yidhaahdo Omaro, Omaro, listen, listen.
Cidmo ma baahnid, fanaan Soomaaliyeed aad tahay, ka soco.
Omaro.
Sidaa qabyaaladda uga baxdeen baan uga baxay.
Fanaan baa tahay. May, Omaro, fanaan baa tahay.
Haye.
Anu Khaatumo kama tegin.
Qof kasta markuu ku shiido maamulkiisa wuxuu yidhahdaa Soomaali baa Meeshaasaan ka simanahay saddexdayadu.
Aakhirna kama tegin. Horta isig. Maakhir iyo Khaatumo SSC wax la yihahda laysku yirahdaa.
Ma akhriyo.
Sool, Sanaag iyo Maakhir iyo wax la yihahdo iyo Khaatumo SSC baa laisku yihahdaa, waa Sool iyo Sanaag yani.
SSC-dan la sheego.
Horta hadalka iga dhegeyso, hadalka su'aalaan ku weydiinaya.
Raxma.
Maakhirna waa maamul, Khaatumona waa maamul. Horta dhegeyso, nin walba madaxweyne iyo wasiir iyo taliyaal iyo ciidan buu leeyahay.
Laakiin SSC baa lasku dhahaa.
Horta walaal sugday, laakiin adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Puntland xilli maa la asaasay?
98-dii.
94-tii soo maaha?
98-dii.
Lama asaasin, 94-tii baa la asaasay.
1998 baa la aasaas.
Maamulka ugu horreeyey dhul Harti laga diiwaa laga hirgeliyo yuu ahaa?
Puntland.
No, hadda ku qor, check Google.
Awowgay Cali Wardhigle xataa waa ogyahay.
Isug, isug, check Google, check Google.
Haye.
Dhulkii ugu horreeyey oo Daarood leeyahay oo maamul ah.
Waxaana lagu aasaasay Boocame lagu aasaasay. Horta check Google hadda now, Darwiish State of Somalia ku qor, xilligii la aasaasay iyo xilligii la doortay madaxweyne.
Darwiish State.
1991 bay ahayd. Isug horta, my brother, hadalka waa kaa dhegeystay, iga dhegeyso. Maamulka ugu horreeyey cara dhul laga diiwaangeliyo cara Harti ama geyi Soomaaliyeed 1991 baa la aasaasay.
1991.
State of Somalia, horta isugdee, Darwiish State of Somalia la yihahdaa, Boocamaana lagu aasaasay. Firdhiyahan hadda madaxweynaha ee Khaatimo madaxweynaha ka adeerkii labaad baa madaxweyne ka ahaa.
Meeyo marka maamulkaas?
Horta isug, Garaad Jaamac Cali adeerkii oo Garaad Cabdiqani lo odhan jiray wuxuu ka digay Boorama meesha la yihahdo markii Somaliland la aasaasayay. Hay-adda UNDP baa waxay bixin jirtay 1200 oo wiil oo mushaharkooda ciidanka Darwiish State of Somalia. Waa markii adiga Xasan Daahir Aweys, Cadde Muuse, Jaamac Cali Jaamac oo maxaakiin ahaa ay qabsadeen ilaa Boosaaso ilaa Kaalkacyo. Taariikhdaa ha qarin.
Dagaalkii Saliid, dagaalkii Saliid.
Ay sugda inaad horta lisan dhegeyso. Xasan Daahir Aweys, ninka hadda Habar Gidir xidhan.
Dee dagaalkii Saliid buu ahaa.
Haa, dagaalkan Dhuuda ku gelanay, Gelgele ku gelanay, Qandala ku gelanay, Qardho ku gelanay.
Haddaba Darwiish State maamul ma ahayn dee.
Eeg horta, listen brother, dhegeyso. Anu taariikhda waan hayaa.
Haddaan ku yidhahdo SSDF maamul bay
Si only me baan u daayay, anigu ma sheegin inaan daayay, laakiin waa daayay.
Okay, maxaa ku bedelateen marka?
Beryahan miyaa aragtay anoo hadlaya Kayso?
Anu Soomaalinimaan ku bedeshiiyo ummadda Ilahay inaan ku dhex jiro daraamaadka.
Okay, qabyaaladdu labadiina dhadhan bay idiin lahaan weyde, lacag baad ku weydeen.
Lacag kumaana weyn.
Waaba shaqaysan jiray.
Iyadoo lacag ba laga hayo.
Jiray qabyaaladda waaba diidan.
Makala hoos baa lacag laga heli jiray. Wuxuu haysta qabyaalad TikTok inaan ka bilownay Omar Bar.
Inta qabyaaladda lacag bay ka helaan dadka kale.
Anigu qabyaaladda iyadoo lacag ba wax lagu bixin baanu ka heli jirnay. Club House ma lacag baa lagu bixin jiray? Mise Facebook baa lagu bixin jiray? Macnaha waa ka qalin jibinay. Anigu waa qalin jibiyey kolley.
Okay.
Jawi degan baan galay.
Markaad dadkii toobarteen oo aad dadkii sumayseen oo aad dadkii isku
Waxaanu ku tusin Kaysoo intuu isoo waco, "Abtiyo, halkeebaynu karkarinaa?" Waa berigu TikTok aan ku cusbaa oon odhaa, "Dee maxaad abti iga soo wacaysaa?" Uu yidhaa, "Halkeenu karkarinaa?"
Waryaa, maanigoo nool baad iga been sheegaysa kan kaas waa.
May horta caawa Keysaan wareysanayaa. Keysow, markaad ummaddii fasahaadiseen oo aad toobarteen oo aad qabyaalad badheen oo sumayseen oo tallaasheen, waa ka baxnay. Idinku hadda waxaa laydinka rabaa intaad sumayseen oo wax badheen inaad dib u celisaan oo aad dadkii inta u tagtaan tirahdaan qabyaaladda aad ka waanisaan intii aad geysateen in la eg.
Anigu horta caawa qisadeeda qabyaaladda anu galay iyo makaaga warrama?
Aad iyo aad.
Ni horta aniga miiryahan 2013-kii baan kusoo biira inaan hadlo.
Haye.
Hadda Facebook haddaad ku qorto Kayse qabyaaladid, waxaa kuu soo baxay YouTube, waxaa kuu soo baxay 2014-kii, 13.
Qabyaaladiid baa lagu dhahaa.
Aa, waxaan u hadli jiray, ma xasuutay waxaa la dhihi jiray waagii ononefta?
Haa.
Raadiyo Qorax anaa hayn jiray wareysyada, qaybta dadka qaadi jiray, ononefta ka qaadi jiray baan ahaa.
Haye.
Waxaa la yidhaha Soomaalinimaan u ololeyn jiray. Kabacdi waa tii meesha Laasacaanood Somaliland weerar ku soo qaaday. Sidii waataan anugu dee magaranaysaa qurbahan oo sidii ku jooga. Aan kasoo tegey qurba nacasti, kasoo tegey, halkan soo galay. Waxaa la yihahda qablaadiinimo aan bilaabay urur urur la yihahda Shanta Soomaaliyeed, soo ma xasuusta? Ururka Midnimada Shanta Soomaaliyeed baan wax ka aasaasay. Lacagaan aruurin jirnay. Ururkaa markaan arki waayey lacag meel ku anaga Ilka Casi Qays baa ku jiray, Ilka Casi Qays baa xitaa ururkaa ku jiray. Lacagtu meel ku dhacaysay markaan garan weynay, waan iskaga baxay. Urur la yihahdo SYL 2 baan aasaasay. In la yihahdo Salmaan Jamaal oo Turkiga joogi jiray, soo ma xasuustid?
Aad iyo aad. Ninkaas waa dalacay hadda, waaweynka ku biira.
Haa, maruu lacag gaarsiiyey ciidamada 77 ku naafoobay, YouTube-ka ku jirta, anaa gaarsiiyey. Guddoomiyaha magaciisa la sheegay waa aniga, Kaysi.
Gudoomiyaha Kayse la leeyahay adiga?
Haa, waa aniga. Way ku jirtaa, YouTube-ka ku jirtaa, Universal baa xitaa soo gelisay. Waxaanu gaarsiiyey.
Marka Magacaagu baraha bulshada lagama yaqaan?
Qabyaaladiid Marka haa.
Baraha bulshada ma
Dhalinyar Soomaaliyeed baan gruupkooda jirnay.
Maya, baraha bulshada ma lagaa yaqaanaa markaas?
Haa, waa ku jiray.
Marka bacdi waxaa dhacday dagaalo iyo waxbaa bilbiloomay xaggan SSC ah. Qabyaaladii baa markaa riixay reerka. Ninka keliya miidiyaa ku jira caana baan ahaa, waa riixay. Baal toog waxaan ku mari jiray nin dhihi jiray GS korkaadsiyo, ma xasuustaa? Baal toog joogi jira, meelka qaadan jiray.
Wax kale oo Dhulbahantaa ee caana ma jirin.
Haa, miidiyaha baal toog kow miyagaan ka bilaabi jiray. Waxa kale maxay gabyaayada iyo waxaas oo dhan miidiya GS korshaadan baal toog ku mari jiray. Club House baa Messenger baa loo gudbay, Messengerkii baan u bilaabay. Club House baa la yimi, waan galay. Wixii markii reerkii hadda uu Khaatumo dhistay, maamul dhistay, dib baan isu xisaabiyey. Marka waxaan arkay markaan qabyaaladii eegay, qofkii aan raacay inuu Isaaq noqday, Majeerteer noqday, Hawiye noqday, Abgaal noqday, Habargidir noqday, Samaroo noqday. Qofkii aniga xogteyda gudbinayaba inuu Dhulbahanta noqday, ama fadeexadayda ama caydayda ama familkayga ama cid kastaba. Waa ciddii dhammaydaan ummadda dhan isu sheegnayba.
Way dhacdaaye.
Aa, kabacdi waxaa dhacday inaan nuudka galo 3 sano. Mar aan hadlo, qabyaalad ka hadlo, ka baxo. Habeen habeenada ka mid ah waxaa igu soo dhacday inuu kuwa u aakhira sheegaysay ee asxaabtaada dad iskugu dhaweedeen, iskugu nacdeen, soo kuunku caayaya.
Omar, thank you.
Haye, sug wax yar, muudgal haddee sheekaa socotee jamaaday.
Okay.
Marka inaadeer waxaa jirtay maraan hadda ku maqnaa Africa, furahayga yar Samaroonahayay guriga yar Isaaq, boostada iyo warqadaha iisoo dhacayay ka jawaabayey, wax walba iisoo sawirayey, iisoo dirayey dukumentiyadeyda. Waa soo noqda, Dhulbaanta ila soo degay. Adarayskaygibaa wuxuu noqday si dhilla jirkeeda laga ganacsado. Maalinta ragga Dhulbaanta ila soo degeen, waxaa jirtay mararka uu aan Majeerteen ugu cayda badnaa ama Isaaq ugu cayda badnaa ama Hawiye. Waxaa jirtay mar rag yar Ciise Maxamuud iyo rag Biciidyahana gurigeena deganaayeen, waan Majeerteen ugu cayda badnaa oo meyti caayay xitaa, oo ay igu ilaawayeen madartinimo iyo nin rag meel ku wada nool. Laakiin anigu waan garan waayey waxyaalaha anigay soo toosiyaan kuu sheegayaan adeer. Waxaa jirtay maraan Hawiye ugu cay badnaa, rag Hawiye ay la deganaayeen guriga, oo haddaan dhakhtar galo, haddaan wax iga sii noqdaan, hadday lacag deyn wax igu yimaadaan, raggii aan ula cararayey intuba iyaga ahaayeen. Soomaali cid kasta aan Dhulbaanta ku jira. Maalintii Dhulbaanta ila soo degay 3dii sane ugu dambeeyeyna, weligaa Kayse adariiska suuqa lasoo dhigay, raggii Dhulbaantay ugu horey guriga la soo degaa bixiyey adarisyada iyo guriga iyo waxaygaba, oo rag ii soo direen igu yaan adariskaaga Kaysow ninkaasa noo soo diray wasaabiyadiisii, oo weliba raggii la deganaa ahaayeen. Marka waxaan go'aan aan arkay in qabiilku ay ka weyn tahay walaaltinimada Soomaaliyeed iyo inaad qofkaad ceesh la cunto uu walaalkaa Soomaaliyeed yahay.
Iyo qof aad qabiil uga eexatay dad kale oo Soomaaliyeed isagu dhabarkaa toogtay.
qofaan Qabiil inaadeer, qofaan qabiil uga eexday oo anigii wanaajinaya, qofaan qabiilkiisii caayey oo anigii wanaajinaya, anoo Afrika ku maqan akoonkayga raggii hayay, raggan qabiilkooda caayay ay yihiin, raggan meydkooda fadhinaya ay yihiin, raggan meydtidooda caayay ay ahaayeen, rag aniga sharcigayga marka dowladdu markaan Afrika aado ama meel kale u safro, gurigayga furihiis iyo wax walba ay hayeen.
Waa dusha nimaad
Aan soo dhaweystay ee aan kuwii aan caayayna wanaaggii sameeyeen, kuwii aan Dhulbahantinimo kusoo dhaweystayna ee xogtaydii iyo ceebahaygii iyo aflagaadadii gudbinayeen iyo familkaygii.
Waa dusha nimaad ku sidatoo dabinkuu dhigaa jira.
Haa.
Waa garta. Marka Taasaa waxay kaliftay inaad qabyaalad oo dhan faraha ka laabto.
Waxaan jeclaystay. Inaanan cidnaba oo Soomaaliyeed Dagaal hadday noqoto, hadday siyaasad noqoto, haddii caawa Somaliland iyo Khaatumo isku dhacdo, aanan falanqayn oo aanan inaadeer macaan qofnaba aanan qabiil ku baacsan, oo ummadaasu ay ii noqoto hooyo walaal iyo aab baan go'aansaday.
Isa seegin. Cidna idan isa seegin.
Waana go'aanka hadda media kusoo galay aan kusoo noqday.
Aniguna sidaan u arkay baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waxaan u arkay niyow Khaatumo inaad soo dhirindhirisay, soo dagaalantay, soo jamhadaysay. Khaatumo markii la degay oo nabad la noqdayna in garaamkaagii alyacni wixii xaq aad u lahayd lagu seejiyey oo wixiiba ay isku soo koobeen dhowr ninoo meesha qabsato gaangiistaraa oo bannaanka adiga lagu soo dhigay, inay Jabuutaawi iyo Firdhiye iyo dhowr ninoo kale inay wixii isku koobeen. Ma fahanti? Idris Bebo waa ku salaamay. Idris Bebo maalin si xun u galay. Waa ku salaamay.
Idris Bebo halkaas ku jira, waa saaxiibka
Calooshan waxba kuguma hayo Idris Bebo.
Ku soco.
Marka
Idris soo qabo.
Ah. Kaale Idrisow.
Idris magaala baan deganahayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhowow Laandheere.
Adiga dhammaan Culusta meesha saaran.
Xaalna qaado, saaxiib.
Soo dhowow, soo dhowow.
Marmar baan
Soo dhow, sax qaar.
Marmar baan xeryaha dowladda galaaye.
Sii daa, sii daa.
Ninka la yidhaahdo Kaysow, markii aad Khaatumo dhirindhiriseen, adiga iyo Darwiish Hawd iyo rag kaloo badan oo Dhulbahantaa, waa la xirxira. Horta xabsi baa loo wada diray. Xabsigu maahan kan caadigaa la galo, mid kale oo waxaa loo diray nooc min aljabaana. Ninka la yidhaahdo Darwiish Hawd waa isaga Maraykanka lagu qataaray oo xabsi waa isaga loo diray oo meelahaas hadda iska qaylqayliyaa. Adiga xabsi baa lagu geliyey waa dhexdaas adoo shidnaayoo qaylin jiray oo dadka maagi jiray. Waaga aniga gaal iigu sheegaysaa kuugu dambeysay social media waa lagu waaye. Waxa weeye raggii halgamay oo dhan oo dee af kusoo halgamay oo dhan, markii ujeedkii lalahaa la gaaray oo Khaatuma dhisantay, aakhiraa loo diro. Wax garaamana waa waaye.